Dowladda Mareykanka ayaa waxay faahfaahinno dheeraad ay ka bixisay duqeymo kala duwan oo ay ka fulisay duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland, halkaasoo fariisimo ay ku lahaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada Mareykanka ee Africom ayaana waxaa lagu shaaciyey in howlgalkani lagu beegsaday goobo ay si gaar ugu sugnaayeen dagaalyahano iyo sidoo kale horjoogyaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda Mareykanka. Mareykanka ayaa waxa ay sidoo kaleeto intaasay raaciyeen weerarkan duqeynta marka uu dhacay kadib inay xigeen howlgallo kale oo gaar ah oo dhinaca dhulka ah oo ay fuliyeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa lagu beegsaday fariisimihii iyo sidoo kale goobihii ay dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Inkastoo Mareykanka uusan shaacinin khasaaraha ka dhashay weerarkan markaasi ay ku qaadeen duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland, laakiin Mareykanka waxa uu sidoo kaleeto uu shaaciyey in uu gadaal uu ka faahfaahin doono khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay weerarkan qorshaysan oo ay ka fuliyeen duleedka magaalada Kismaayo. Mareykanku waxa uu shaaciyey oo keliya in weerarkan la fuliyey oo ay diyaaradaha dagaalka Mareykanka ay fuliyeen, sidoo kalena uu xigay weerar dhinaca dhulka ah oo ay ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku galeen goobo istaraatiiji ah oo dagaalyahano iyo horjoogyaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku sugnaayeen, sida lagu sheegay warka ka soo baxay dowladda Mareykanka. Maalmihii ugu dambeeyey duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay wadeen ciidamada militariga Soomaaliya oo kaashanaya kuwa daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland, iyadoona dhowr jeer oo kala duwan lala beegsaday goobo ay markaasi ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxyaabaha ka soo kordha khasaaraha ka dhashay weerarkan diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka ay fuliyeen, Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.